Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay halka la yidhaahdo Xanan Buure oo ku taala gobolka Galgaduud, halkaasoo ciidanka BSF ee magaaladii Gaalkacyo barigeeda ku sugnaa ay halkaasi yimaadeen aba joogaan? Ciidankan halkaasi ku sugan Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu la kulmi doono, sidoo kalena ciidan tababar uu ugu soo idlaaday isla halkaasi uu tababarka usoo xiri doono, la soo hadli doono, soo baraarujin doono, welibana uu abaabulka socda iyo weliba isku duwidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab sida uu markaasi madaxweynuhu u dhiirigelin doono. Xogta arrintani ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka BSF Xanan Buure ayay joogaan hadda. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay la kulmi doonaan saraakiisha ciidankaasi. Waxaa laga wada hadli doonaa ciidankaasi iyo weliba halka ay markaasi saldhigan doonaan iyo halka cirib ahaan u dambeyn doonta iyo tallaabooyinka suurtagalka ay tahay in la qaado. Macluumaad dhammaystiran ayaan muuqaalkeenna kugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale channelka oo subscribe saar, sidoo kalena like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee danaynaya muuqaalkan. Qaybta commentigna wixii aragti oo aad qabto ayaa nagula wadaagi kartaa. Ciidanka BSF dhowaan, sidaad la wada socotaan, waxa ay dagaal kula galeen bariga magaalada Gaalkacyo ciidanka Puntland ee ka amar qaata hogaamiyaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Waa ay ka soo tageen ciidankaas. Hadda waxaan xogta ku helaynaa inay ku sugan yihiin deegaanka la yidhaahdo Xanan Buure oo gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ku yaala. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadaasi dib u dejin lagu sameeyey xero ciidan oo ku taala deegaankaas, waxaana la filaya halkaasi in ay ku sugnaadaan ilaa amar dambe amba isbeddel inuu markaasi imaanshihiisa amba uu imaan doono inta ay markaasi ciidankan ay sugayaan. Sidoo kale ciidamadan ayaa ka mid ahaa xoogaga BSF ee muddooyinkii ugu dambeeyey u wareegayay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii ay markaasi xiisad iyo sidoo kale cadaadis dhanka Puntland ay kala kulmeen, taasi oo noqotay in ay dhanka dowladdii federaalka ah soo maraan. Tabasho badan ayay ka qabaan habdhaqanka Siciid Deni iyo sidoo kale qaab dhismeedka maamulka Puntland. BSF waa ciidamo si gaar ah loo tababaray. Maraykanka ayaa markaasi qarashaadka ku baxa bixin jiray ama dhaqaalaha, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gacanta ku dhigtay oo si toosa ula wareegtay oo haddii qalabka ciidan ama xuquuqaadkii mushaaraadkii iyo gunooyinka ahaan lahayd bixisa dowladda federaalka. Marka inay u guuraan dhinaca maamulka Galmudug waxa ay markaasi muujinaysaa in ciidankan la rabo in la isku duwo mar kale iyo abaabul cusub, weji cusub amba new face kuu muujin karaa inay BSF mar kale la soo bixi karto, inkastoo ay jiraan xogo sheegaya in ciidanka BSF la kala jebin doono oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sida Danab oo kale iyo ciidamada khaaska ah lagu kala dari doono. Inkastoo ay jiraan sidaas in loo kala jebiyo oo ciidamadaas lagu biirin doono ay xogtaasi ay jirto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli si rasmi ah ma aysan kaga hadlin qorshaha muddada fog ee ciidankan ay ka leedahay BSF ee hadda Xanan Buure oo gobolka Galguduud ku yaala ku sugan, iyadoo sidoo kale si cad ilaa hadda aan loo sharxin loona caddaynin halka ay ku dambeyn doonaan iyo weliba sida ciidankan loo diyaarinayo amba howlaha ay qaban doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya si gaar markaan eegno, Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan xogta ku helaynaa inuu ku wajahan yahay deegaankaas Xanan Buure la yidhaahdo oo ciidanka BSF hadda ay joogaan, sidoo kalena ay jiraan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi tababar ugu soo idlaaday oo la doonayo madaxweynuhu inuu la kulmo. Sidoo kale Harca Qabooba goob la yidhaahdo oo xero ciidan ah oo aan ka fogeyn halka la yidhaahdo amba hoos tagta ee Gurceel, in ay jiraan ciidamo halkaasi tababar uga socdo oo weliba tababarka xitaa qaarkood la sheegayo inuu u gabagaboobay oo ay isku diyaarinayaan inay markaasi maraan broseskii ugu dambeeyey ay u baahan yihiin in tababarkii loo soo xiro, in Madaxweyne Xasan Maxamuud halkaas uu tegi doono. Wuxuu si weyn ciidankan ugu baraarujin doonaa dadaalada iyo sidoo kale geesnimada ay qaateen, ku birista ciidankooda iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin inay dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba difaacaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa halkaasi ka shaacin doona haddii uu gaaro sida dowladdu ay isugu diyaarisay dagaalka Al-Shabaab, qorshaha dowladdu ay leedahay bilooyinka soo socda inta ka harsan sanadkan iyo tallaabooyinka la qaadi doono, buuxinta booska ciidanka Midowga Afrika oo suurtagal ay tahay inay dalka isaga baxaan, iyo weliba xogo kale oo muhiim ah ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud isagoo oo markaasi ku sugan goobahan hadda aan sheegnay oo tababaradu ay kusoo dhammaadeen ka jeedin doona. Marka si gaar ah sheekada ciidanka BSF Madaxweynuhu si gaara ayuu u geli doonaa. Taliyihii ciidanka Danab ayaa halkaasi jooga. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud ayaa hawshan isaguna qayb ka ah oo tallaabooyin qaadi doona dhowaan. Sidaad la socotaan, wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isbitaalka Madiina wuxuu ku booqday ciidamadii qaar ka mida BSF ee kusoo dhaawacma dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, isagoo markaasi ku eedeeyey Puntland inay soo weerareen xarun ciidan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin bariga magaalada Gaalkacyo. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Amaan Allah.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyin kalaan saaka hayay baa haynay aniga saraakiisha kalebo. Hadal yaroo kooban baa Ilahay idinkiisa idin dhihi, ma idinku daahinayo. Marka hore waa naftiina iyo tiida waxaa u dardaarmaya Ilaahay cabsiisa subxaana watacaala. Addoommo Ilahay uu leeyahay baa nahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada aa haysaan oo daacadnimada leh, sidaad ugu haysaan ummaddiina, ugu adeegeysaan qarannimada Soomaaliyeed, ugu adeegeysaan dowladnimada, ugu adeegeysaan shacabkiina, ugu waardiyeynaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib ballan baan leynaa aniga idinka. Ballantaan leen waxay ahayd xaquuq in la xiro, xaquuq in la xiro. Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay. Mushaar baa waxay hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantihiin. Soo saas ma 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood. Waxaa may 12 bilood, hadda 11 bilo ahayd. 11 bilood baa 3 bilood, 8 bilood baa la helin. Markii la isku celceliyo 3 bilood dhexda ku jirtay. Waxaa meesha ku jiray, aan garan karnaa xaaladdaas, xaalad aad u adag, askari difaaca ku jiro, cadow Shabaab ah leh, dowladihii deriska colla oo aan aadi karin, ciidan kaleeto oo cadow ah leh oo asagana Reer Cumar Jilac uu yidhaahdo, oo dagaalkii aan cadow doqomeed ku sheegahaya ah, oo balaxa waan ku galnay oo laba maarmaanka noqday in la galo. Arrintaas markii la fiiriyo, askariga difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxuu ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo ama midka sargaalka uga badan tahay, lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiridiisii, raashinkii qaar deyna kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin wuxuu soo dhacayo waa la og yahay. Waxbay taraysaa. Laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa, nin hooyo iyo waarid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen ducaan systemka inay ka saareen, xuquuq kuma lihid, maxaa u joogtaa kan, maxaa u leedahay haddaad lacag qaadanin, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday: guri keliisaa laga haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisi baa laga rabaa, ma hayo. Way qajurufanayaan gabdho haddaan lala joogo, waa dhib badan yihiin. Waa cunuga ooyaa wee baa maqashaa, cunugaadi gaajuu loo ooyahaya, lacag u soo dirsan male. Arrintaas xanuunkaas shakhsiga idinka inaysa, laakiin si caam oo guud bay ihaysa oo ninka mas-uulka ah oo qofka subaanayo oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaya arrintaas anigu ahaa. Cidda madaxda idin ahayd oo hawshaas iyada u taagneed shaqadaas oo ciidankan ciidan dowladeed iyo nidaamka dowliga ku shaqaynayeen oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah, anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, madax baan ku soo noqday, saaxiib baan la ahay. Askariga waxa dhibahayo iyo xaaladiisa waa la xanuunsadaa. Xaaladdaas marka waxay nagu ahayd caqabad fara badan. Waxaa subaxii ugu dambeeya faalka ii sheegay, Ilaahay idankiis, haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayay, raashinkiina la waayay, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa, haddaad iga bixin karin fur waaye, waa ku furay, hadafkii mabaadi'deeda dhinac ugama leexanaye. Raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalin dowladda soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeed, waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diin ku cunaysaaba, asiga laftiisaan la helinba. Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay xaaladdaas halkaas ila gaartay. Ninba waxaa laga sheegay, ninbuu usoo martiyey saaxiibbay yihiin. Marka wuxuu islaa neef arig ku qaldoonaa, neef arig ku qaldoonaa, markaasuu wax dhaqaaqa uu waayay. Markaasuu, "Saaxiibow, riicadka waxaan ku qabaa gaas, neef idaa iga dhig, neefka i qalis." Markaasuu, "Riyo xooluhu maba ari aan qalo neef ma haysto, labada neef oo ugu fiicneed maa dhowtaan saarsadayoo saayidana weli ma imaano, wax yaroo budo ah carruurta u kari." Budada ragga Soomaalida hore ceeb bay leedahay inay cunaan wax yaroo budo ah. Hadda bulshada ragga waa jecel yihiin.
Waxyaroo budo ahaan u kariyeyoo budadiina haddii waaba kaala xishood weli budada koosarlaayis ugu qaban buyo saaxiibo. Budada nafteeda ii keen, laakiin koosarlaayis ugu qaban. Wuxuu ka yaabay budada inuu waayo mogta. Annaka anu markaan halkaan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneedeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, iyo gaal iyo muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qaqshaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya, war aniga Axmedow hana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ugala shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila degan oo reer Gadood oo Geda ka soo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuube iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Geda degan yihiin iyo Madaxa. Waxaan raadinay waa mahmahdeyda aankee budada meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii, raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, war bal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Geda jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadii ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladdii hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, sida dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daata la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yararta wareegyada ku mudaaraadoo yidhi ha nagala qaado, dowladdaa qaatay. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad oga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay marka dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka gufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan la isku ridin, xal nabadeed la aado oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaal ah oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kaleo loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen. Dagaal doqomeedka isaga ahaa, haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisii iyo wax kasta la waayey, xagga idhig. Mar kastaan nabad raadinayno, xabaddu markay socotay, wargadaal nimankan u noqdeen aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baa la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood aheedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo orod saaku qori wataa waa yimid ma ah, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay ma ah. Guddiyaa la qabani, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirireen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waa soo xalinaynaa. Ilahay idinkiis waa xalismaysaa. Dowladdaas Kenyana marka hore nimankaas ay dhexdooda deganaayeen ayadaana ka wada xaajoonno, ka wada hadalnay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan u gudbi doonaa guddiyo iyo xilliga heshiiskaas uu dhici lahaa iyo suu u dhici lahaa, inuu dhiigga anigu kala badbaadana oo aan badbaadnana oo Shabaab oo marka hore dhagarqabayaal oo ayagu xal aan laga helinin baa taagnaaye, dagaalkan siyaasadeed oo naga dhammaadana.
Xal bay noo tahay. Wixii kale oo ama gobol ama dad ama maxaan ku idhaahday shakhsi aan isku sheegnay oo ku saabsanaa in maamul cusub oo Jubbaland la yidhahda la dhiso oo Gedo lagu sameeyo, arrintaas 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor barnaamijkaas isagoo aniga xilli aan Xamar tegey oo safarkii hadda safarkii ka horreeyey ah baan ka qancay. Wixii ka dambeeyey waxaan ka hadlaya ciidankan in la tayeeyo oo keliya. Madaxweyne kama hadlaynin, maamul in la dhiso kama hadlaynin, barnaamijkaasaan ka hadlaya. Sababtoo ciidan dadkan cadow bay leeyihiin. Shalay markaan qabanaynay magaalada Balaxaawo iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Baardheere, dowladda kumeelgaarkeed, Baardheere dowladda federaalka jirtaa la qabtay, dowladda kumeelgaarkeed markaan qabanaynay Garbahaarey iyo Balaxaawo iyo Luuq, ciidanka qabtay tababar labadan dal baa soo siiyey iyo Ceelwa Itoobiya, Kenya soo siisay. Ayakaa gadaal laga riixaya, dhaawaca ayakaa u geynaynin. Xamar ma dhowo, dhaawaca ayakaa u geynaynin. Madheeraa iyo dowla Etoobiya, maxaa la dhihi jiray, Suuf meeshii la dhihi jiray, isheeg, Fiiltu iyo Addis Ababa ilaa Nairobi waa kusoo daaweynayna. Maanta labadii dalbo siyaasiyan ciidankan xal ooma haynin. Aniga shalay aniga wiilashii staafkaa ila socday ka horna askari kaana ah oo la arkaayo oo sharci ah ma dhexgelin dalka Kenya, laakiin shalay shirka meeshaan kusoo galay waxay ahayd gudaha Kenya bay ahayd, anoo staafkiigii ciidankii wato halkaas. Marka waxaa fahmaysaan siyaasiyan dowladdan aan dariska nahayna daris wanaag iyo dowladnimo iyo wada shaqayn baa u gudbaynaa. Colkii noo dhex joogayna waxaan ku heshiinay inaan heshiino oo intii processkaas la dhammaynayna meeshooda ay deganaayan, processkaas iskaanaan dhammayn. Marka si fiican u fahanteen, soo ma? Saaka marka col Cumar Jilicow nooga soo duulayo oo aan ku seexanayno ma jirto. Intii aan heshiiska uu ka dhammaystirahayana, intay ayaka soo guuraan oo qoryo soo qaataan, magaalada ma dhex imaanayaan. Processka heshiiskaasna waa dhammaynayna insha Allah. Wixii ka dambeeyo in laga shaqeeyo dowladnimo iyo nabad iyo Shabaab iyo Alkhawaarij iyo halkaas aadi doonaa. Hadda gobolka degmo degmo u socoto ma leh, degmo degmo u socoto ma leh. Cumar Jilacow saasay ahayd. Doolows, Doolow nin baa xukumay Lafey la yidhaahdo oo hub fara badan ku haystay, waa ogeedeed. Lafey waa wada hadalnay, waa heshiinay, wax dhib ah oo saaka noo dhexeeya. Hadda haddaa idhaahda xabad baa igu socotay sekaweys, 10 xabaa laga soo diray, 10-ka waxraan soo gelaya oo aan Shabaab kula dirirayn. Haddaan wax marka barnaamijkaasna waa xirnay, laakiin ayakana waxaan ka shaqayn doonaa inuu Lafey waa maqan yahay yimaado, ayakana dib u heshiis hadda aan ka hadlo. Ila Cumar Jilicow ayaka hal ciida hal tiim bay ahayn, sooma? Barnaamijkaas dib u heshiiskan ku Cumar Jilicow aan ooga hadlay, macnaha Doolo baan ka reebay ereyga marka hore, mogta inaan tiimkii naga aragti duwanaa dhahay ahayd ama aan kala aragtida ahayn. Marka waxaan qaadanay in aan xabad Shabaab xabad aan ahayn qof dambe nooga dhimanin. Barnaamijyadii siyaasiga ahaana dhowr bilood ka hor bay dhinteen oo dee taas ani xoogaan aan ka ahaa. Midii ku xigta waxay ahayd aankii budadii aan ka hadlay, ayadana waa xal baa u helinaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waxaa soo kaloo saaka ciidanka u soo feelinay in mushaarkii aan ballan qaaday in la helo. Waa la heli nin kasta telefoonkiisa saacado yar kadib. Marka hore saacado yar kadib telefoonkiisa ugu soo dhici. Qayladooda dhegeysto, hadhow xeradii laga yaacin, qaarna ha jooga, qaarna ha baxeen. Barnaamijkaasa laga shaqeeya insha Allahu tacaala.